Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso. Kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahadcelinaya. Soo dhawaada, aada iyo aada umahadsantiin walaalahayga sharafta leh. Maanta ani waxbaan iska qabaa, marka maadaama wax qabo, basbaaskana dhowr jeer karsaday. Mar walba waxaa isdhihi jira u share garee, u share garee, u share garee. Ilaahay muusan qadirin, maanta ayaa idinla share gareynaya. Wixii aan ka helo waxaan jeclaa inaan idiin soo gudbiyo insha Allah. Haddaad wax qabta iyo haddaad wax qabinba, intaad samaysato ood weel ku shubato, isku daboola, fridgeka gashan kartaa. Markasta waa isticmaali kartaa. Wuxuu ku socdaa dadka basbaaska cuno, dadka aan basbaaska cunin shaqo kuma lahan. Hadda alaabtaas aa ujeedina meesha isugu keensana aan kusoo diyaariyay, saa u wada aragtaan. Wixii kale oo gadaal looga dari doono waa ila soconaysaan insha Allah. So hadda waa ujeediin meeshan waxa ku heesan oo dhan waa raqay iyo yaanyo oo afar xabo oo waaweyn, yaanyo waaweyn. Marka labadan baaquliya kusoo shubay. Timirta waa ujeediin qiyaasta aan haysto. Caanaha yogurtka oo plain ah waayo, waa sizeka ugu yar oo dhexdhexaadka ah. Anaa kusoo gediye meesha. Waa sizeka yarka, waa sizeka caadiga oo yarka ah oo yogurt oo plain ah. Weliba midka sokorta leh waaye, midka sokor la-aanta maaha, waa midka sokorta leh. Intan waxaa kusoo haysanaa bocor yara soo jarjaray oo jab yar ah. Inta waxaa ku haysanaa xawaajiga oo sub masalaha oo maraqyada, suugooyinka, wax walba lagu darsado. Inta cusbo iyo basbaas iyo lindhanaan, toon laba kuus oo toona waaweyn ayaa inta ku haystaa sidaa ujeediin haddaba, iyo basbaas halahaasaan soo qaatay. Intana waxaa waaye waa ketchup oo laakiin basbaas leh oo sweet waaye, oo basbaas ah oo sokorna leh, macaanna leh oo sweet ah. Intaana haysanaa, way la soconaysiin insha Allah. Walaca iyo dhandhanaanka haddaa u xiisteen ereygaas, muddooyinkan dambe idinma dhihin. Walaca iyo dhandhanaankay ka shidantaa maanta, hala dhadhanaansado basbaaska shidniga. Dadka jecel waxaan le insha Allah tijaabiya. Dadka basbaaska jecel waxaan rajeynayaa inay ka faa'iideysan doonaan insha Allah, oo reere basbaaska ah. Dadka oo ka susuneysta xataa way ka faa'iideysan karaan. Dadka aan taabanin maba ku jiraanba xisaabta. Marka haddii ilmahaaga ay cunaan oo adiga aadan cunin, u sameey basbaas macaan iyo dhanaan iyo kuleel iyo iskugu jiro waay. So waa dhanaan, macaan iyo kuleel isku jiro noqonaya. Marka insha Allah oo dhanag fiican leh oo qofka maanta hadduu cunto ku cunayo aan ka caajiseen insha Allah, wax kastana aad ku cuni karto. Khaasatan anaga bariiska aada ugu cunaa. Soomaali bariis yaa ka celinayahe, Soomaali bariis yaa ka celinaya. Marka saas waaye insha Allah. Soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga, sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahad celinaya. Haddana waxaan aadaynaa dhinacii iyo jikadii. Raqayga waa soo miiraya, saas ila socda. Yaanyadii waxaana waa shiishiideynaa, mishintaa soo qaadanaynaa hal mar. Waxaa rabaa inaa ila aragtaan inta laysku shiidaayo. Labadii baaquliyo yaanyada waaye, timirta waaye. Waxaa kaloo lagu shiidayaa toonta. Toon badan waa laba kuusoo toon aya, basbaaska iyo bocorka. Biyaha kusoo shubaa. Marka baaquligaana kusoo qaadaa biyaha. Way isku shiidmayaan. Marka ila socda, waa soo shiidaa. Asxaabteeda ujeedeen, saliid baan kusoo shubay, saliid weliba fiicanaan kusoo shubay. Alaabtina sidaana usoo shiiday oo soft uga soo dhigay, waa ujeediin maasha Allah. Basal ma isticmaalaya because toon badana isticmaalaya. Biyaha kusoo raacsiina, aaday u adag tahay, biyo badan kuma shiidan, waa ogeedeen. Marka asaa biyo dhalaayo, biyaha kusoo raaracsiina.
Waa labayaa. Waxaa kusoo dara hal gasacoo shiishiid ah oo fuul ah iyo raqaygii. Waa raqaygii. Waa rasiin rasiin ya walaca iyo dhandhanaanka. Waxaa kusoo daraya waa liindhanaantii, cusbadii, basbaaskii, submasalihii. Haddaa gashicii, maxaa la dhahaa, gasicii oo shiishiidka hadda kusoo gedinaya. Insha Allah waa ka faa'iideysanaysiin asxaabteeda page-ka ku xiran. Inaa wax badan kariso muhiim maaha, wax yaraa karsan kartaa oo waa soo yareyn kartaa. Gasaca shiishiidka isticmaalayo waa fuul, hal gasac oo xiran waaye. Gebigiisa waa kusoo gedinayaa. Garaamkiisa idiin fiirinaya, waa 400 gram waaye, 400 oo gram. Marka ani wax badanaan karin waya, waa ujeediin ininka wax yar waa karin kartaan. Digsi weyn waa iigu saaran yahay. Shiishiidka markaa gadanaysid waa luxee, hadduu adagyaa uu dhaqaaqaynin soo gado, hadduu laakiin balaq balaq uu gudaha ka dhahaayo ka leexo. Waa ila fahanteen oo malaynaa. Shiishiidka adagaa fiican, kan bibiyaha gaduud badan ma sameynaayo. Marka markuu adag yahaa fiican. Waxaan rabnaa inaan ku karkarino. Marka alaabtan wixii u dhidhimanaan kusoo dara insha Allah. Hadda waxaa ku labaa waa shiishiidka ujeedin. Waxaa rabaa inuu isku karkaro. Raqaygaa madoob ahaa gaduud saa-id ma noqonaayo, wuxuu noqonaa kalar aan waxba laga qaban karin. Shiishiidkaa ku baabi'inaa si fiican kuuskuuskiisa. Waxaa rabaa inuu isku karkaro marka insha Allah. Maraq digaag ma isticmaalaya asxaabe, cusbo yar iyo liindhanaanaan ku dara ujeedeen, because raqaygaa dhanaan ah. Haddaa maraq digaag kusii dartid waxaa waaya dhanaan dhanaan dhanaan, macaanka dhan iyo timirta dhan lama dareemayo hadhow. Marka maxaa iisoo hara mataqaanin? Kan iyo kan kaasa dhow waa ku darsanaa, laakiin yoogadka waa lagu karinaa, ma fahanteen? Waa seeska yarka ah. Soogad yoogadkan waa midka sokorta le, waa macaan, waa macaan. Mid sokor la-aanaa jiro. Markuu yoogadka balan yahay aa mid sokor le iyo mid sokor la-aan uu kala jiraa. Marka any yoogadaa ku darsan kartaa, laakiin waa hadda waa inuu taste leeyahay, macaan leeyahay. Alaabtan way adagtaa ujeedin, xalwo camal ay u taqeysaa. Daboolka u dhiiba insha Allah, waa isugu soo noqoneynaa. Intaa daboolka u dhiibin iska dhadhami cusbada iyo waxa sida wixii ka dhiman aa ugu darto. Hadda waxay u baahan tahay inaa cusbo u celiyo wax yar. Cusbadaa ku yar saasoo kaleeta u jakimeysaa, qiyaasta xaggaaga le waaye. Haddaa ujeedin cusbo badanaa ku darooyaa, xataa way ku yar tahay. Marka waa dhadhamini intaada daboolka u dhiibin insha Allah. Awal waxaa is dhahay haka badinin, raqayuu leeyahay iyo kaaga badan, laakiin wixii gadaal waa uga darsan kartaa. Marka insha Allah yaysan kaaga badanin. Hadda alaabtan hanoo bislaato, hanoo taqdo ya.
Iyadoo si u taqaysa u taqaysa, dabka u dheereena. Horta dabka haddaa u dheereey, horey ka bilaabay boodbood, waa ujeedin intaa isku dardaraayay, waa ii gaabsanaa dabka. Hadda waa dheereeyay, waa ujeedin inay bilowdo, soo maha? Marka saasay u taqaysaa, saasay ugu taqayso, ugu taqayso, ugu taqayso. Waa kusoo noqonaynaa insha Allah, waa idin tusayaa sidai isku soo bedelayso. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iideysan doontaan insha Allah. Digsi nafaas la ku kari, way boodboodeysaa. Soo badbadaa ujeedin sama xalwo camal. Daboolka dahda waa gubanayaa ku dhah haddaad iska daboolin. Darbiga meel kasta uu ku faniinaya. Saasay taa hadda dabka waa ka gaabiye, kaas waa labi waaye xataa. Marka insha Allah waa kusoo noqonaynaa haddane. Asxaabay, diyaar waaye alaabta, saa ujeedin mala labi karaa ku dhaha xataa. Saliidaas waa daminaa dabka markaa damiyo. Okay, waa damiye hadda. Saliiddaasa waxaa rabaa inaan kor ka qaado, kadibna aan idin tuso insha Allah. Marka waxyar ha qabowdo, waxyar anuu qabowdo. Daboolka waa ujeedin mooxaah, waa igu dhegdhegowsaa ayaa ku dhaa, waa igu dhegdhegowsaa, kaale kaale i dhegowsaa. Marka daboolkaa ka dejinaya wixii saaran, kadib waana damiye. Hadda hoose usii degowsaa, saliiddaa kor saaran, saliiddaa ka qaadaya, la soconaysiin saa uga qaadayo, laakiin waa inay wax yar qabowdaa oo kusoo noqonaa. Daboolkii waxay ugu dhegan tahay, say ugu boodboodeysa, maxaa kaa galay? Insha Allah wixii aa fahmi weysiin commentiga insha Allah. Waxaan isku dayay inaan si fiican idinkugu sharaxo, waa dadaalay, wax walbana waa idin tusay insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iideysan doontaan insha Allah. Haddaad ka faa'iideysatay, walaalkaaga kaleetaa la sheergarayna insha Allah. Alaabtan waxay aada u anfaceysaa dadka markasta martiqaadka qabo, sabta qabo, familka badan oo gurigooda aada basbaaska looga cuno, dadkaas dhan way anfaceysaa insha Allah. Firiijkaa gashane, saliidii waxaan idin tusaasaa uga qaadi lahaa, waa kaasaa. Markaas hadda saliid leh waa waxaas dhan. Haddana waa kusoo noqonayaa. So haddaa waxaa laga yaabaa inaa isdhehayseen, Shukri maxay saliiddaas badan basbaaska ugu karinaysay? Saliidda badan basbaaska qaboobay ka dhigaysaa, kuleel badan ma sameynayo. Kadibna laakiin waa inaa saan isaga celisaa, oo haddaa iska celin weysaa dhib eh. Saasaa uga dhameynaya kulligiis. Hadda koobkii oo yoogadka iyo oon ku cabirayo waa ogeedeen, oo muggiisa hadda kasoo baxaayo oo saliid ah, waa idin tusaa arka. Maxaa ka dhiman hadda koobka? Wax yariis kistaasna xaggee saaranta waa kasoo qaadaya insha Allah. Saas le uga soo qaadaa aa hadda ujeediin. Waa laba haddana koray soo mareysaa, waa ka dhameynaa saliidda dhan insha Allah. Waxaa rajeynaa inaad ka bogan doontaan ama aad fahmi doontaan ama aad ka faa'iideysan doontaan. Codkaygan raalli ka ahaada, uu iska hergabsan yahay asxaabteyda. Hergabaa iska jira magaalada, qabowga suu u bilowday, hergabna waa iska bilowday. Filfil iyo adduunya iska badineynaa iyo waa la dagaalameynaa insha Allah, asaa iska baxaayo. Hadda waa ujeedin intii kore saasa uga dhameeyey. Hadda waa labaa, haddana waa daboola, waa ka tagayaa. Wuxuu sameynaa koruu soo koraa, haddana si fiicana u labaaya. Dhib male, markuu noo xoogaa qabooban waa noo soo gura insha Allah.
Saasa iila soconaysaa. Waa ujeedii, maasha Allah. Wax laga qaban karo maleh. Gabadha commentiga waxaa arkaya, wax laga qaban karo malaha, lee fasira. Gabar dheheyso u fasira gabadhaas, wax lagama qaban karo. Inta ila socoto oo ereygaas fahantay ha u fasirto. Wax laga qaban karo malahan, malahan, malahan. Insha Allah hanoo qaboobo, waa isaga soo noqonayna. Qabowgana waxaa rabaa qabow soo daboolan uu qaboobayo, ma fahanti? Qabow iska afeednaanayo ma rabo. Marka insha Allah waa kusoo noqonaynaa. Waa kusoo noqdo xoogaa kadib, saliidda dhinacaasay u socotaa, waa ujeediin ee tufaysaa. Wixii saliid ku haray maba qarsanayaba, asaa soo saarayo. Kajabtiyaa noogu dambeyso. Kajabka waxaa waaye tastiga ayay bedeleysaa, carafta kasoo baxoosan. Horta alaabtan wax maba laga qaban karo, inaad tijaabisaan leh maahane, tala kale ma leh. Marka insha Allah kajabtan waxaa kasoo gaday Safamaat supermarketka oo Alhidaaya kasoo horjeedo. Iidana shiishiidka sidoo kale. Inta kale caadi waa garanaysiin, jikada lagama waayaaye iyo raqay iyo waxaas. Labadaas waxaa kasoo gaday Safamaat oo waxaa ku yaalo Alhidaaya kasoo horjeedkiisa. Saasaa umaleynaa Safamaat inay ku qoran tahay. Alhidaaya kasoo horjeedaa, supermarketka weyn waayo oo hadda laga furay. Okay. Saasay u egtahay shiishiidka. Waxaa laga yaabaa daa inaadan si fiican u arkin. Tanna sweet waayo, sokorey leedahay. Waa kajab basbaas ah oo sweet ah oo sokor sokor leh. Marka haddana waa dabooleynaa, waa kusoo noqoneynaa. Asxaabaa ujeediin, saliidiisaa uga dhameeyey, siduu u adag yahna waa ujeediin. Hadda waa soo guraa, baaqul yaraa kusoo gura insha Allah, ilaa arka. Intaa kusoo shubaa. Waa shidni, shidni aan inaba caadi ahayn, basbaas shidniya oon inaba caadi ahayn. Shidnigan haddaa samaysid waa ka faa'iiday insha Allah. Tijaabiya insha Allah, waa ka faa'iideysaan. Waxaa ka faa'iidiin asxaabtiina kale la share gareeya. Wixii ducana ani iisoo xawila. Weli waxaa aada iigu soo duceyn doona dadka basbaaska cuno yaa. Waa kaas, wax laga qaban karo ma lahan. Okay, waa kaasaa walaalahayga qaaligaa, sida wanaagsan oo quruxda badan leh aada ii daawateen waa idinkaga mahadcelinaa. Meel walba aad joogtaan waxaa idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaa inoo balane Jannatul Firdows. Waxaa idinkaga sii tagayaa, haddaan ugu cusubta waxaa idinka iloobay subscribe, like-na si hore u gal. Asxaabteyda kaleeto oo hore ila socotana, please waxaa idinka codsanayaa in aad like-ta igu qaqabataan insha Allah, comment qurux badanna aad ii reebtaan. Aada iyo aadna u mahadsantihiin, mahadsanidiin walaalahayga qaaliga. Waxaa idin leeyahay waxaa inoo balane Jannatul Firdowso. Waxaa idinkaga sii tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.